Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo, Villa Soomaaliya ayaa martigelinayso taliyaha ciidanka Jabuuti oo markaani adkeeyey iskaashiga amniga iyo sidoo kaletaba difaaca oo markaani u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Jabuuti. Madaxweyne Xasan ayaa xalayto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qadka kula hadlay, waxa uuna ka dalbaday in taliyaha uu usoo diro si looga wada hadlo ciidamada Jabuutiyaanka ah ee jooga gudaha magaalada Beledweyne in markaani dagaalada ka socda Hiiraan inay qayb ka noqdaan, iyada oo hadda lagu go'aamiyey inta ciidan uu u baahan yahay madaxweynaha iyo sidoo kaletaba gaadiidka iyo rasaasta oo hadda madaxweynaha ay ka go'an tahay inuu gacanta u geliyo. Kalsoonidii AMISOM iyo sidoo kaletaba ciidamadii macawiisleyda ayaana markaani ka baxayso daaqadda. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaani ay la dagaalami doonaan ciidamada Jabuuti ka imaanayo, kuwaasi oo la doonayo in lagu xoreeyo dhowaangalka deegaanadii ay gacanta ay ku dhigeen kooxda Al-Shabaab oo mar kale la doonayo in laga soo furto. Sidoo kaleeto qorshe ballaaran oo military ayaa markaani la doonayaa Jabuuti iyo Soomaaliya in markaani uu dhex maro, iyadoo markaani sidoo kaletana loo badinayo in maamulka Somaliland xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland in iyadana qudheeda ciidamo aad u tiro badan oo Jabuutiyaan iyo Soomaali isku dhafan in halkaasi la geeyo, si magaalada Awdal ama gobolka Awdal gacanta looga dhigo maamulka Somaliland oo maamul kaleeto halkaasi laga yegleelo. Iyadana xogaha iyo macluumaadka la helayo ayay qayb ka noqon karaan. Sidoo kaleetana xogo kale iyo macluumaad kaleeto ayaa soo baxaya, daawadayaal, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla qabsaday qayladhaan xoogan oo markaani dhanka militariga iyo dagaalada kooxda Al-Shabaab lasoo warinayo. Sidoo kaleetana magaalada Beledweyne ayaa cabsi xoogan ku jirto. 75 kilomitir ayay u jirtaa deegaanka Teedaan ee markaani gacanta lagu dhigay, waxa ayna cabsi weyn ay ka qabaan in mar kaleeto kooxda Al-Shabaab ay ku soo laabtaan magaalada Beledweyne ay ka arrimiyaan. Intaan u gudagelin macluumaadkaas oo dhan, saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, kambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer halkani aan kusoo baahino. Aad baa iniga mahad celinaya million jeers. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqtigiisa dhammaaday ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Genaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyo sidoo kaleetaba wafdi saraakiil sare ah oo hogaaminayo generaalka. Sidaa xogaha ay sheegayaan, generaalka ayaa lagala hadlay ku dhowaad 10,000 oo askari oo Jabuutiyaan ah in la keeno magaalada Beledweyne, si magaalada Beledweyne ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo markaani madaxweynaha uu doonayo in doorashadaasi uu ku dhigo gacanta kuraasta ugu badan iyo codadka ugu badan, iyadoo uu markaani uusan aamini karin waqti xaadirkani ciidanka jooga halkaasi, Jabuutiyaanka iyo ciidanka markaani AMISOM iyo sidoo kaletaba ciidamada kaleeta ee hadda ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo markaani Beledweyne ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee deegaan doorashada ee xisbiga GSP uu tegi doono iyo xisbiyada kaleetaba oo doorashada halkaasi ay ka dhici doonto si salmiya ay uga dhici doonto. Madaxweyne Xasan ayaa markaani qorsheynayo 10,000 oo askari oo lu keeno magaalada Beledweyne ay noqon doonto markii ugu horreysay ee Jabuutiyaankii ugu badnaa ay hadda mar kaleeto ay imaan doonaan, iyaga oo markaani dagaalka ciidanka hadda ay ka wadaan deegaanada kooxda Al-Shabaab horeba ay gacanta ugu dhigeen mar kaleeto in gacanta lagu soo celiyo deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan ayaa hadda arrimaha taliyaha iyo isaga ay qaas u noqdeen. Weliba taliyaha iyo sidoo kaletaba madaxweynaha ayaa shirkooda ahaa mid markaani albaabada u xiran oo miidiyaha loo diiday. Sidoo kaletana dhammaan waxaa goobta laga saaray dadkii markaani ku sugnaa madaxtooyada oo madaxweynaha iyo sidoo kaletaba taliyaha saaki la socda. Wafdiga Jabuuti ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyaasha ciidamada ee dalalka ka qaybta ah howlgalka taageerada iyo sidoo kaletaba xasilinta Midowda Africa ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, kaas oo markaani looga hadlayo Xoojinta iskaashiga amniga, isku dabarugidda howlgallada iyo sidoo kaletaba dardargelinta dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kaletaba xasiloonida Soomaaliya. Macluumaadkaasoo dhan ayaa la qariyey, daawadayaal, waxaana lagu qariyey macluumaadkan kaleeto oo Madaxweyne Xasan uu doonayo in Buulo Burto, Beledweyne, Jalalaq ay noqonayaan saddexda bartilmaameed oo aadka u ballaaran oo lagu qaban karo doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in la dhaco mar kale sidii loo dhacay Baydhabo iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya in ciidamadani la keenayo ee Jabuutiyaanka ah ee hore ciidamo kale u joogeen, laakiin la doonayo amniga Buulo Burte, Jalalaq iyo sidoo kaletaba magaalada Beledweyne in gacanta ay ku dhigaan oo ayaga gacanta loo geliyo magaaladaasi oo ilaa iyo haddeertaan aanan ka dhicin qas iyo qalalaaso. Saddexdan magaalo ayaa ka caagan kooxda Al-Shabaab in ay markaani gacanta ku dhigaan, laakiin way ku dul heeraarsan yihiin oo waxa ay joogaan duleedka saddexdan magaalo oo inii sheegay. Xilli kasta iyo goor kasta ayaana suurtagal ah in saddexdan magaalo gacanta lagu dhigo. Deegaankii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay qabsato waa Teedaan, iyadoo 75 kilomitir u jirto magaalada Beledweyne, halka ay Maxaas u jirto 60 kilomitir, halka markaani Teedaan ay noqon doonto inay xigto Matabaan. Ay suurtagal ay tahay haddii ay Matabaan ay qabsadaan kooxda Al-Shabaabna, waxa ay noqon doontaa deegaankani oo markaani Hirshabeelle laisku yiraa iyo Galmudug inay noqon doonto deegaanada ugu cabsida badan ee kooxda Al-Shabaab looga cabsado. Magaalada Beledweyne saacadihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ayaa la warinayay, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab ay usoo dhowaadeen wax ka yar 100 kilomitir ayna markaani u jiraan, saacado koobanna ay suurtagal ku tahay in ay markaani ay usoo dhowaadaan, iyadoo markaani heegan culus ay galeen ciidamada AMISOM iyo ciidamada kaleete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee janta Kundisho degan, kuwaasi oo markaani heegan culus gelinayo ciidamadooda, iyagoo markaani soo jeedka badin doona xilli kasta iyo goor kastana ay suurtagal tahay in lala wareego magaalada Beledweyne. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaletaba taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa lagu ku soo aadaya ayaa markaani lagu adkeeyey xiriirka walaaltinimo iyo sidoo kaletaba iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa markaani uga mahad celiyey dowladda iyo sidoo kaletaba shacabka Jabuuti kaalinta ay ka qaateen taageerada amniga Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaletaba dib u dhiska markaani hay-adaha amniga ee dalka. Taasi waa inta keliya ee dadka la doonayo in lagu marhabaabiyo, markaana raad qaldan la qaasiyo shacabka reer Soomaaliya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan damici waalnaa ee markaani uu aaminay saraakiil aad u tiro badan ayaa markaani dhacaya hubkii iyo sidoo kaletaba lacagihii dowladda loogu talagalay. Hadda madaxweynaha waxa uu taagan yahay meel cidlo ah, keligiisa ayuuna markaani fikiraya. Waxa uu gara la'yahay cidda uu madaxweynaha aaminayo iyo cidda uu hadda u dirsanayo adeegyada dowladda iyo dhanka ciidanka, iyadoo markaani saakay oo Gaalkacyo ka dhacay dagaal inaba aanan caadi ahayn oo ay iskaga baxeen ciidamada BSF ay la wareegeen maamulka Puntland. Sidoo kaleetana shalayto hub aad u tiro badan oo lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta u galay maleeshiyaad markaani ku sugan gudaha Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda ma jirto caddeymo rasmi ah oo hubkaasi ka dambeeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda ay soo dirayso iyo sidoo kaletaba ay dadka ay la wadaagayaan. Macluumaadka intaasi waa ay ka badan yahay, daawadayaal. Weli dowladda waxay qarinaysaa macluumaad kaleeto aad u tiro badan, kuwaasi oo la warinayo, daawadayaal, in dowladda aysan hadda ku dhiira karin wax walbaba hadda ay isku soo dhammaadeen, saacad walbana la tabinayo jabka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaani meydadkii dhaawacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kusii badanayo. Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee ku yaala gudaha caasimadda magaalada Muqdishona waxaa kusii badanayo dhaawacyada iyo sidoo kaletaba meydadka lagu soo qufayo, iyadoo hadda daawooyinka iyo sidoo kaletaba markaani dhakhaatiirta ay kala habeyn layihiin dhaawacyada halkaasi la keenayo. Dadka qaar ayaa markaani sheegaya in loo baahan yahay dhiig aad u tiro badan si markaani dadkani soo dhiig baxay loo siiyo dhiig. Wixii kusoo kordho oo xog iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaadu ee Baweyne raalli ka noq.
Adeega Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeega Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.